فليقولوا عن حجابي.
لا وربي لن أبالي.
فليقولوا عن حجابي أنه يفني شبابي، وليغالوا في عتابي إن للدين انتسابي.
لا وربي لن أبالي، همتي مثل الجبال.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa mar kale shirkadeena Sahal Software iyo anigoo ah Macalin Cabdifitaax Jaamac Abubakar. Ardayda, casharkeena wuxuu inoo marayey oo maalintii ugu dambeysay aynu ku jirnay, maxay ahaydey, luqadda Carabiga ahayd. Gaar ahaan casharkeena inoogu dambeeyey wuxuu ahaa casharkii aynu kasoo sameynay su-aalaha. Haddaad dib u xusuusataan, su-aalihii ugu dambeeyey waxay ahaayeen "Hal anta bikhayr?" oo maxay ahayday laba qof oo wada hadlaya ay ahaayeen. "Hal antumaa tabiibaani?" Waxaynu soo marnay sida su-aalaha loo sameeyo. Su-aalaha siyaabo fara badan baa loo sameeyaa oo qaababka maxay ahayday su-aalaha loo sameeyo badan yihiin, laakiin casharkeena oo aynu su-aala ka sameynay, adiguna aad su-aala ka sameyn kartid, kuwan kuwa ka bedelan baynu soo aragnay. Dabcan casharkeena maanta wuxuu noqonayaa, dee allayno, alxuruuf alshamsiya iyo alxuruuf alqamariya. Xuruuf alshamsiya iyo xuruuf alqamariya macnaheedu waa maxay haddaan Soomaali ahaan ku sheego? Ardayay, xuruuf alqamariya waxaa weeye waa xuruufta aan la shadin, shad ma saarna, macnaha waa xuruufta aan la adkayn luqa Carabiya marka lagu dhawaaqayo. Xuruuftana waxaa weeye xuruuf alqamariya. Qamariya iyo shamsiya dabcan in badan baynu aragnaa. Shamsiyana waa tan cagskeeda, waa xuruufta la shado, shadku saaran yahay, la adkeeyo. Xuruufta Carabiga 28 xaraf weeye. Dabcan waynu arki doonaa iyagiyo maxay ahayd kuwa la shadiya, kuwa aan la shadin. Marka waxaad ku kala garanaysaa luqadda Carabiga markaad dhiganayso, waana muhiim, asaaska weeye. Waxa aad ku hadlaysaa waa maxay baa lagu odhanaya, ma qamariya mise waa shamsiya? Si lagu weydiiyo waxaad ku kala garan kartaa maxay ahayd wixii inuu shadan yahay. Hadduu shadan yahay waa shamsiya, hadduu shadnayna waa qamariya. Markuu qamariye yahay waa la fududaydiya oo lama adkeeyo, shad ma saarna. Shamsiyase markuu yahay waa la adkaynaya. Haddaba xuruufta maxay ahayd ashamsiyada qamariyada ah, xuruuftan ugu horeysa ee qamariyada ah ee aan la shadin, shadkuna uusan gelin, ee aan la adkayn, waxaa ugu horeeya al alif, albaa, waa alif iyo ba iyo jiim iyo xa iyo kha iyo cayn iyo qoyn iyo fa iyo xarafkaad ku xigaad aragtaan alqaaf iyo kaafka iyo miimka iyo wowga iyo ha'da iyo ya-da. Dabcan xuruuftan waad aragtaan iskuma xigaan. Alif iyo ba way isku xigaan, waxaa laga booda halka maqan jiim, waxaa leeyahay sa baa ka maqan, halka xa baa ku qoran, kha baa ku qoran. Dabcan iskuma xigaan, waad arkaysaan oo waxbaa u dhexdhexeeya kuwan, laakiin dabcan cayn iyo qoyn iyo fa iyo qaaf iyo kaaf, halkan laamkii baa ka maqan, miimkii baa maqan, nuunkii baa maqan, wowgii baa ku xiga, haadii baa ku xigta, yaadii baa ku xigta. Xuruuftan markaa waa xuruufta la yidhaha xuruuf alqamariya. Lama shado, lama adkeeyo, lamana maxay ahayday adkeeyo. Waa xuruufta iska magaranaysaa aan shadku saarnayn, sidaan tusaalayaasha ku arki doono. Marka xarafka ugu horreeyay oo alif ah waa kan, al abu, al abu, al abu. Hadda al abu wax shad ah oo maxay ahayday adag oo la saaray ma jiro. Al abu lama oran. Al abu haddii la yaro wax khaldan bay noqonaysaa. Al abu, aabe, al abu, aabe, aabe. Marka wax shad oo saaran ma jiro. Marka waxaad garanaysaa xarafku maadaama uusan shad saarnayn, jumladaas ku xidhan ee macnaha samaynaysa aabe sheegaysa, magaca la yirahda aabe inuu jiro sheegaysa, waxay ku tusinaysaa xaraftan inay yihiin xuruuf qamariya. Waxaad ku garanaysaa shad baan saarnayn. Dhawaaq ahaan markaad adigu leedahay al abu, abu, dee hadda shad ma saarna, wax adkaynayaana ma jiraan. Marka taasaa keenaysa in maxay ahayd aad kala garato. Carabkaaga baad ku kala garanaysaa, muuqaal ahaan baad ku kala garan kartaa, dee shad baa midna saaran, midna shad ma saarna. Waayo, tani waa alifkii. Kan markaan eegno albeyt, albeyt waa ba'di wey. Albeyt sidoo kale wax shadoo saaran ma jiro, si fudud baana loogu dhawaaqaya labadanba, al abu, albeytu. Wax adag oo la adkaynaya maaha. Albayitu la odhan maayo, alabu la odhan maayo, waa dee maba qaadanayso, waa xuruuf qamariya. Sidoo kale tan aljamal waa jiimkii halkaa ku yaala aragtaan. Mid kasta tusaale ka bixinay. Aljamal lama adkaynayo, aljamalu la odhan maayo, khalad bay noqonaysaa, waayo xuruuf qamariya, shadkuna ma qaadato. Qamari haddaad maqasho, xuruuf qamariya waa xuruuf aan shadka qaadan. Alxablu baa lamid oo xaadi aynu kasoo qaadanay. Alkhayru waa lamid oo wax la adkaynaya ma jirto, khaadi baynu kasoo qaadanay. Alcabdu oo waxaynu kasoo qaadanay caynkii. Waxaan oo dhan waa isku mid. Alghazaalu, Waad aragtay, waa qoyinkii baynu ka soo qaadanay, lama adkeynayo. Fa'dii waxaynu ka soo qaadanay alfamu, qaafkii waxaynu ka soo qaadanay alqamaru, kaafka waxaynu ka soo qaadanay alkalbu, miimka waxaynu ka soo qaadanay almaau, wowga waxaynu ka soo qaadanay alwaladu, maxay ha'di waxaynu ka soo qaadanay alhawaau, ya-di waxaynu ka soo qaadanay alyadu. Waayo, dhammaantood waxaan oo dhani waa xuruuf qamariya, lamana shado, lamana adkeeyo. Carabkana waad ku garanaysaa, wada wax fudud weeye. Alkalbu, almaau, si yaro fudud baad u leedahay. Laakiin kuwan kale waa arki doonaa, dhawaaq ahaanna way u adag yihiin oo wax adag bay noqonayaan oo aad loogu dhawaaqayo. Xarafkii maxay shadkiina uu ka muuqanayaa, siinkii yaraa saddexda farood lahay dhakada laga saari jiray. Waayahay, marka alab waa aabe, albeyt waa guri, aljamal waa awr, alxablu waa xadhig, alkhayruna waa khayrka, alcabdu waa addoonka, qofka addoonka Ilaahay, maxay addoonka waa inagoo kale addooma Ilaahay baynu nahay. Alghazaalu waa deero, alfamu waa afkaaga, alqamaru waa dayax, kalbu waa ey, almaau waa biyo, alwaladu waa wiil, alhawaa waa hawada iyo laydhaa dhacaysa, alyaduna waa gacan. Dhammaantood marka wax adag oo maxay ahayd adkaan aad ka dareemaysaa ma jirto. Haddaba intaa waxaa la isku yidhahdaa xuruuf alqamariya. Intaas aan soo aragnay 16-ka, tusaalayaashooduna waa inaga halka ku qorqornay. Marka qeybta labaad, qeybtan hadda aad aragtaan ee hadda aan maxay ahayd mooska saaray, waa qeybtii ashamsiya, xuruuf shamsiya. Xuruuf shamsiya sidoo kale iyagana waa arki doonaa. Xuruufta shamsiyada ee la adkeeyo ee dhawaaqoodan uusan fududayn ee lagu dhawaaqayo iyagoo la adkeeyey, carabkuna si wacan u qabsanayo, shadkuna ka muuqanayo, waxaa weeye kuwan. Kow, attaau. Waad aragtaa, marka ugu horreysa aad fahmaysa attaau. Attaau lama odhan maayo, la odhan maayo ataau. Ataau, ataau de waxay noqonaysaa wax iska jilicsan oo qamariya ku jiraysa. Haddaa saa tirahdo attaau baa la odhan, attaau. Marka shad baa saaran dabcan, keyboardka baan ka waayey, laakiin shad baa koraya dhammaantood, kuwan oo dhan shad baa koraya. Attaau, ha, attaau baa odhanaysaa si wacan. Assaau waa ta iyo sa, ha, attaau waad aragtaa, dhawaaq ahaana waa u adkaanayaan, attaa baan idhahaa. Tanna waa sa, iyaduna sidoo kale assaau, dhawaaq ahaana way u adkaanayaan, wixii yaraa shadkii yaraana wuu koraya. Addaalu, addaalu waa deel iyo daal, alraa'u ra, azzaau za, assiinu siinkii way, ashiinu waa shiinkii, assaadu waa saad, addaa'u waa daadkii, addaa'u waa ta'dii, addaa'u waa da'dii, allaamu waa laamkii, iyo annuunu. Intaas wey, iyaduna intaasay noqdeen, 14-ka xabbay noqdeen. Markaad isu eegto labadan xuruf qamariya iyo xuruf shamsiya, markaad isu eegto dhawaaq ahaan way ku kala duwan yihiin. Oo hadda tusaale ahaan kii hore haddaan eego, aljiim, alxaau, alkhaau, kan ka muuqan maayo wax adayga oo markaad ku dhawaaqayso kaaga soo baxaya ma jiraan. Bal kan ila eeg, attaau marka hore kugu dhegeysaa, assaau, addaalu, addaalu, alraau, waa wax la wada adkaynayo. Marka waa waxay ku kala duwan yihiin shadka iyo dhawaaq ahaan markaad ku dhawaaqayso oo ay kala duwan tahay. Haddaba kuwan shamsiyada ayaan soo sheegay ee 14-ka, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 14-kan hoose, 14-kan hoose tusaalayaashoodii iyaguna waa kuwan. Xarafka ta baynu ka bilaabaynaa. Attaajiru, attaajir, waad aragtaa shad baa saaran oo maxay ahayday macnawi ahaan u saaran, laakiin anugu hadda keyboardkan ka waayey. Adkaan ahaanna codkaaga waa dareemaysaa. Attaajiru waad iga adkaynaya. Athawru, athawru waad aragtaa. Addiiku, addahabu. Taajir waa ta'daan ka soo qaadanay, athawrna sa'daan ka soo qaadanay, addiikuna deelkaan ka soo qaadanay, addahabuna daalkaan ka soo qaadanay, alrajuluna ra'daan ka soo qaadanay, azarkashi, azarkashi isna waxaan ka soo qaadanay za'da, assamaku siinkaynu ka soo qaadanay, tusaale uga soo qaadanay, ashiinu waaye, asiinu dabcan shiinkii baan ka tegay dabcan, ashamsu ba dheh, ashamsu, ha, ashamsu aduu ka dhigo, shiinkii baan ka tegay. Saadkii assayaadu waayahay, daadkii addabcu, da'dii addanku, dha'dii aldahru, laamkii allaxmu, nuunkiina annuur. Dhammaantood inta waad aragtaan oo waxaa weeye tusaalayaashii xuruuftan shamsiyada ah ee la adkeeyo shadku saaran yahay baynu kaga hadalnay. Iyadana tusaalayaashooda kuwanay noqonaya. Hadda taajir oo kale waa ganacsade, nin maalqabeena. Asawr waa dibi.
Dibiga ha diig waa diiga taqaanaan. Adahab waa dahabka. Rajul waa alrajul, waa nin. Azarkashi waa nin magacii. Assamaku waa kalluun. Alsayaadu waa ugaarsada ama maxay ahayday kan badda ka ugaarsada kalluunka. Addabcu waa dhurwaa. Addanku waxaa weye dhanxanag, ha dhanxanaga. Aldahru waa dhabar. Allaxmu waa hilib. Annuuruna waa nuurka iyo iftiinka. Dabcan arday, waxaan filaya inaad si wacan u fahanteen asaasiyaadka ama bilowga luqa carabiya. Haddaan la kala fahmin oo dhibaato fara badan ay kaa soo gaaraysa bay ka mid tahay labadan, waayo qamariye iyo shamsiya haddaadan kala aqoon dhib badan bay kugu keeni doontaa. Maxay ahayd, la socod wanaagsan iyo kulanti dambe. Waa mar kale iyo Macalin Aftaax Jaamac Bukor. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala.